بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan sii wada doonaa projectigii inoo socday maanta. Insha Allah waxaan sameyn doonaa decorationka ilbaabka xaggiisa. Okay, ilbaabka ugu horeynta waxaan leenahay 2D notag. Waxaa noo sameysaa dhowr habaa loo sameeyaa horta. Aniga waxaan ku tusinaa bis materialkii qaabka laiskugu qabanayo. Marka adiga waxaan kaa rabaa marka inaad qof wax fahma oo wax kusoo darsada inaa naqatid. Okay, marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaa column, columnkaas oo rectangle naqanayo. Cabirkiisa waxaa iga soo dhigtaa 40 40. Dherarkiisa waxaa i dhahdaa 1.5 mitir. Dhulka intuu ka kacayana waxaa dhahdaa -1.6 hoos igu gal. Okay, meeshaa ka qabanayna geeskaas iga dhig. Kadib okay idha. Kadib waa kana, waxaa leeyahay geeskaas iisoo dhig sidaas oo kale. Asiga le koobiyey oo shift qabo, Control Shift D dheh, geeskan ka qabo oo waxaa ii keentaa meeshan. Okay, intaas markaa ii sameysid kadib waxaan u baahanahay columnyo kale. Okay, waxay soo qaadataa isla columnkii oo circleka ah, ama waxaa soo qaadataa columnki kale oo ku jira inta columnkan, kuwan iyo kan ii soo qaado. Waxaa dhahdaa dhulka waxaa kasoo kacdaa inta dhulka laga kacayo, dhulka waxaa ka kacdaa 0.9 ka kacaysaa. Okay, 0.9 inta ka keenay, 0.9 waxaan ka keenay mitr iyo bar oo ahaa columnkeyga, 0.6na hoosoo u galay, minus waxaa soo hari doona 0.9. 0.9ka ayaa saas ugu kacay. Dherarkiisa kan waxaa iga dhigtaa 3 mitir aan rabaa. 3 mitir haddii 0.9 ka isticmaal, meeqa ay soo hareyso? 2.1 soo maa? 2.1 iga dhig, two two caadi ka dhig. 0.1 kaas xataa meel kale aan isticmaali doonaa. Asina thicknesskiisa kaas 0.4 oo ahaa soo maa? Horta marka hore 0.4 ka dhig, kadib insha Allah 0.2 aan ka dhigi doonaa oo waa ka bedelnaa doonaa. Okay, meesha qabanayana geeskaas ha ii ahaato. Markasta waxaa kuu fududeyn karo meesha wax geynaysid haddaad ogtahay specific point, haddaad ogtahay wax badana kuu suurtagalaa. Okay, 3D aan dhahno, waa kana. Marka waxnaa u samaysmay qaybta hoose iyo kan. Hadda marka waxaan saaraynaa marka qaybta kore. Okay, sidaasoo kale intaas keliya kama rabo. Intana mid kale, geeskana mid kalaan ka rabaa, geeskan kale midkaan ka rabaa. Waxaa rabaa hal mar in frames wata inaan sameeyo. Okay, waxaan leeyahay intaadan horta kan saarin naftirkiisa, marka hore kan iisoo koobiyey. Waxaa dhahdaa Control Shift D, kadib geeskan ka qabo ama geeskan kale ka qabo. Waxaa dhahdaa geeskan ii dhig. Markuu kuu dhigmo kadib haddana Control Shift D, kadib waxaa dhahdaa kan kalene geeskan kale ayaad ii dhigaysaa. Intaas markaa ii sameysid kadib waxaa leeyahay waxaan u baahanahay marka kana u baahanahay hadda. Marka kana waxaa leedahay Control Shift D, intana ii dhig. Kuwan kale Control Shift D waa ku gey kartaa, haddii kale waa wataa oo click click oo keliyaan geysana. Okay, intaasaan sameeyaa naarka. Marka waa ka waxaan u baahanahay marka slabki aan decorationka uga dhigi lahaa. Okay, marka hore slab fidsan oo keliyaan qaadana. Waxaa leeyahay waxaan u baahanahay slab 3 mitir on 10, kan naftirkiisaan u baahanahay. Okay, slabka rectangle ka dhig ama line ka dhig, line ba nooga dhig. Geeskan ka bilaab. Waxaa dhahdaa inta waxaa igu baxdaa, maxaan kugu baxaa? 0.2 igu bax. Okay, dherarka sidaa meeqaa kaaga dhigaa? Dherarka sidaan waxaa iga dhigtaa 1 mitir ba iga dhig. Okay, ilaa inta toos igu xir. Okay, si toosa xaggana igu soo xir marka. Okay, intaas markaa sameeya kadib haddana waxaa u baahanahay modelka oo aan hadaati isticmaalaynay, kanoo kale ahaa. Modelka ayaa soo qaadanaysaa, cafan, waxaan leeyahay Control Shift D, geeskan ii soo qabo, kan iyo kan. Waxaa dhahdaa kadib horta asaga intaan wax meel geynin, marka hore modelkiisa ii bedel. Inta soo imaw, kadib waxaa bedeshaa inta falaartan aad Intaa modelo tiro badan ku jira. Okay, modelkan ba ii door, kadib okay dheh. Okay, kadib intaas waxaa dhahdaa horta inta mid kale aan ugu baahanahay, Control Shift M, afwan, Control Shift M, 45 waa dheeraaday, soo celi. Okay, sidaas oo kale asigana mid kalead ugu sii dhex baahan tahay, Control Shift M, isla intaa qabana, waxaa leeyahay inta igey, kadib ii soo celi. Kan derbigan inoo taga bisaan ka rabnaa, tooskiisa kusoo celi. Okay, intaas markaa sameeya kadib haddana waxaan leeyahay waxaan u baahanahay halkan xabo horta inaa dhinacan kale u wareegsado, meelahan oo kale ku aadina, xaggan ka rabi doonaa. Okay, aan qaadanaa, Control D aa leeyahay, ilaa geeskaasaa geysana. Markaan geysto kadib kan iyo kanaa isku qabanaa. Marka waxaan leeyahay iisoo siko oo inta ii imaaw, kadibna inta tag, kadibna kan ilaa inta iska jooji, ama 20-ka sida kaasa u baxda oo kale u bax, oo waxaa sameysaa Control D dheh, inta waxaa u baxdaa dheh 0.2 u bax. 0.2 markaa u baxdid, slabkan inta usoo dhamaystir ku dooran yahayba. Okay, maxaa u baahan tahay marka? Waxaa u baahanahay kana u baahanahay, Control Shift M ba isticmaal. Kadibna Control D dheh, geeskan ka qabo ilaa asiga geyso, kadib kanna 45-tiisa ku celi marka. Okay, kanna dhamo u dhamaystir. Okay, intaas markaa sameeyo kadib 3D aan dhahana saan u arko waxaan sameeyey waa ka. Marka waxaan rajeynaa in intaas si fiican loo wada fahmay. Okay, intaas markaa kasoo gudbo kadib waxaan u baahanahay hal qeybaan sameyn doonaa. Waxaan leeyahay marka hore elevation aan isticmaalo, soo ma? Maanta section aan rabaa marka inaan isticmaalo. Oo maxaa rabaa inaan sameeyo? Waxaan rabaa inaan sameeyo darjiinkii lagu fadhiisan lahaa, darjiinkii oo guriga labadiis dhinac mar lahaa ayaan u baahanahay. Saas darteed section aan soo qaadana, elevation aan ku samayn kartaa. Okay, kanaan soo qaadana, intaa usoo dheerayna, kadibna meesha aan raba ujeedina. Ujeedaan ujeedaa section 01 asigaan dooranaa, korkiisa waxaa leeyahay right click, kadibna open section. Open section markaa dhaho kadib ilbaabkii aan arki karaa. Markaan arko kadib waxaa leeyahay morph isoo qaad. Midda kale wax yaraa naga qaldan oo ah qaybtan yar aan hal mar ku noqona, kadib aan sameyna. Qaybtan waxaan laga rabaa jaranjarooyinkan, halkan jaranjaro inta hal jaranjar bisa ka dhigana, qaybtan dhan qadkan ka saara, kana saas oo kale qaybta ugu hooseyso qadkan ka saara. Waxaan rabaa macnaha kan inaan soo kiciyo, kan meeshuu ka yahay -60, meeshuu ka yahay waxaan ka rabaa -3. Okay, korna inuu ahaado +3, macnaha thicknesska 0.3 inoo noqdo, kana point -3 inoo noqdo. Okay, sidaasaan ka rabaa macnaha. Okay, hal jaranjar bisaan ka rabaa, jaranjarada labaad xataa ma u baahni. Tan labaad macnaha saddex jaranjaraa saarnayd sooma meeshaan, hal jaranjar bisaan ugu baahanaya markaan guriga. Kadib sectionkan aadaa, fiiri wax samaysmaayo, kan wujeedaa soo samaysmaayo. Okay, saas kan marka kii dhulka waa. Okay, inta marka hadda morphian soo qaadana, kadib geeskana qabana, waxaa leeyahay dhulkii waa ka meesha la sinaa, dadka meesha ka fadhiisan lahaa. Marka dadka waxay fadhiisan lahayn waxaa dhahdaa 0.6 noo dheh. Kadib inta waxaa igu soo baxdaa 1 mitir, waa intay hadda dadka ku fadhiisan doonaan. Sidoo kale 45 degree inaad dhahdid oo 0.5 ah. Kadibna sidaan igu soo bax, haddana waxaa dhahdaa 0.8 caadi igu dheh. Kadibna aag ii soo qaado oo asigoo toosan waxaa dhahdaa 0.4, 0.4 intaas igey. Kadib lineka straightka iisoo qaado ilaa dhulka ii keen, ilaa geeska ka bilowda. Kadib marka adiga noocaa ratay sameey, ani noocaanan sameey. Marka adiga aday kugu xiran tahay. Okay, wax gaara iyo wax meel ma jiro, aday kugu xiran tahay oo keliya. Okay, labadaana wada sameynay. Kadib waa ka kan ujeeda, waa ka.
Okay, ujeeda. Insha Allah casharkeen maanta intaasaa joojinaynaa, kan kale ayaan kusii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.